Farxad gooni iga dhigan tahay degmadan, degmadeedii weeye. Mar anoo player ka ah koob baa u qaaday, alxamdulilah. Marka maantana waxaan rajeynaya anoo macallin inaa finaal gaaray, taariikh cusub baan qoraya, insha Allah.
Soo barbaariyey hay. Galabta waa galab aad iyo aad ugu farx badan degmada Eyl oo galabta finalkaas ka xaadirisay Musab Catato oo mar kabtan usoo ahaa xulka usoo qaaday, haddana asagoo macallin lah final gaaray. Bal dareenkaa galabta?
Wallahi waa dhawah raadi ah, waa ku dhowahay, bahdiisana waa salaamaya. Galabta waxaan dheelnay kulan aad u weyn oo mataqaana dhigeena Dangorayo la dheelnay. Alxamdulilah, waa ka guuleysanay, finaal baan gaarnay, finaalkayga labaad baan rajeynay baan joognaa. Marka alxamdulilah, focuska waxaa saarnaa sida mataqaana koobkaasi mataqaana qayb ugu sii noqon lahay finaalkaas. Marka alxamdulilah, galabta wuxuu ahaa kulan aad u weyn oo aad loo sugaayey. Marka guusha annagayna raacday, dhigeena waxaa leenaha badiyaa oo baxday reer Dongor, sanadada dambe soo laabadaysa adigoo inta sida ka adag.
Musab Catato, maxay kaaga dhigantay inaad final gaartid oo weliba adiga oo xulkan wata oo isku soo aadiyey sanadkan, adigoo kabtana hore u soo qaaday, taariikh noocee ayay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi farxad gooni iga dhigan tahay degmadan, degmadeedii weeye. Mar anoo player ka ah koob baa u qaaday, alxamdulilah. Marka maantana waxaan rajeynaya anoo macallin inaa finaal gaaray, taariikh cusub baan qoraya, insha Allah.
Macalinkaagii oo mar ah kabtan adoo soo ah oo xulka usoo qaaday, macalin Cabdirasaaq baa finalka ciyaaraysaan. Kubadda cagta marka la joogo mana laha macalin, oo waxaa aragnay macalimiin ayagu wiilashoodii ka qaaday iyo mid wiilkoodii uu ka qaaday final. Ma is dhihi karaa sanadkan Eyl waa ay ka qaadaysaa mataqaanaa macalinkii soo barbaariyey?
Wallaahi degmada Ayl degmo taariikhiya weeye, degmada ugu fiican weyn weeye gobolka Nugaal marka la joogo. Tartankana degmada xamaasadda gooniya u yeesha weeye, sanadka dheelina mataqaanaa meelaha kaalmaha ugu. Insha Allah meesheedii baa geenay, meesheedii inaan mataqaanaa finaalka saa u qaadi lahay muhiimadda saaraynaa, insha Allah. Waana rajeynaya macalinkayga Cabdirasaaq halkan waxa u marinaya tixgelin gooniya u hayaa, maadaama se macalinkaygu soo ahaa. Insha Allah waan rajeynaya, laakiin mataqaanaa inaan finaalka calafaya kala helno, waana rajeynaya inaan ka badiyo, insha Allah, si aan koobka u hanto.